Iyadoo maalinta berri ay ku beegan tahay munaasabadda qalinjebinta dufcaddii labaad ee jaamacadda Adal, si weyna looga dareemayo magaalada Boorama miisaanka munaasabadaasi ay xambaarsan tahay, ay mas-uuliyiinta jaamacaddu gelinkii dambe ee maanta si diiran uga hortageen deegaanka Goroyacawl madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka qaybgalaya munaasabadda berri toole. Waxaana ku wehelinayay soo dhoweyntiisa maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, iskuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal, laamaha ammaanka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii Boorama. Waad mahadsan tahay, soo dhawow madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Casar jimcaadoo maalin khayr qabta halkan isugu keenay madaxweyne ku-xigeenkeennii oo mas-uulkii ugu sarreeyey reer Awdalana maanta inaynu soo dhoweyno halkan aynu u taagnayn madaxweyne, iyadoo ay beri toolana xafladdii Adal University noo tahay. Waxaanu kugu soo dhoweynaa guud ahaan gobolka, waxaanu ku leenahay kasoo qaybgal wanaagsan. Soo dhowow madaxweyne.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay islamarkaasina ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, nagu soo gaadhsiiyey degmadii Boorama, gobolka Awdal. Marka labaadna aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan madaxda kale halkan iga hor timida runtii iyo soo dhoweynta ballaaran loogu sameeyey halkan. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Marka xiga waxaan u soo gaadhay kolley magaalada muddo ka yar maqnaa, waalidiintii way nool yihiinoo muddo dheer baa hooyo inay ku soo gaadhay oo maaragtay inay soo booqdo. Kolley waa shaqa yar, waqti yar kooban, insha Allah caawa ilaa beritoole ayaan magaalada joogi doonaa insha Allah. Wixii hawle suuragalo baan loo baahan qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan guud ahaan u salaamaya gobolka iyo magaalada district Boorama.
Suxufi Cisqi, MMTV, deegaanka Goroyacawl ee duleedka magaalada Boorama.